Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeena Ka Baro Hawada. Waxaynu ku dhex jirnay cashirkeenii hore aynu soo dhiganay grade 8-ka Englishka. Waa anigoo ah macalimad Saamiye Axmed Cabdi. Cashirkeenii hore ee 11 amba cashirkeenii 11aad, lessonkiisii koowaad aynu hore usoo aragnay, ardayay, waxaynu kaga soo sheekeynay finding a job, sidii loo helaa shaqo amaba loo raadiyaa shaqo, inagoo shaqooyinkii aynu raadinaynay amaba aynu doonaynay aynu ka raadinaynay mediaha amba newspaperska, meelaha jaraydada, oo inagoo raadinayna shaqo aynu xirfad u leenahay ambaba aynu ku habboonno oo suitable inoo ah. Waxaynu doonaynaa maanta haddaba, oo cashirkeenii hore, ardayo, wuxuu ku saabsanaa inaynu raadinaynay ambaba aynu doonaynay inaynu helno shaqo helid ambaba shaqo raadin. Shaqo raadintii waxaynu aragnay sida marka shaqo la doonayo loo raadiyo, meelaha laga raadiyo iyo weliba sida loo qoro iyo shaqada inagu habboon sidaynu heli karno. Luuqada waxaan anigu ku ahay ambaan aqaano inay iga saacidi karto shaqada aan qabanayo amaba hawsha aan qabanayo. Waxay iga saacidi kartaa mar walba luuqada wixii aan aqaano, computer haddaan isticmaali karo, Englishka haddaan ku hadli karo, luuqada Carabiga haddaan ku hadli karo. Even waxay iga caawinaysaa inuu qofkii uu heli karo shaqo helid amaba shaqo raadintiisii ay u hirgeli karto, isagoo oo mar walba tix raacaya shaqadiisa wixii ku habboonayd suitablekiisa ahayd inuu heli karo. Casharkeena maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa waxa la yidhahdaa formal letter. Formal letterka markaan leeyahay formal letterku, ardayo, waa warqad loo qorayo, waa warqad codsi oo loo qorayo xafiis. Maaha warqad shaqo lagu raadinayo, laakiin waa warqad codsi oo aada u qoraysa xafiis. Qof xafiis jooga ayaynu qoraynaa warqad. Waxa inaynu naqaanaa warqadda sidee loo qoraa. Laba, waa inuu ardaygu yaqaanaa warqadda loo qorayo amaba warqadda aynu qorayno. Ma naqaanaa qofka aynu qorayno. Laba qof buu noqon karaa qofka warqadda aynu qorayno, warqadda aynu gudbina. Laba qof buu noqon karaa: a person who we know, qof aynu naqaano ambaba aynu aqoon aynu leenahay, iyo person who we don't know, arday, qof aanaynu aqoonin ayaynu warqad u qori karnaa, inagoo oo raadinayna shaqooyinkeena. Markaan leenahay warqadda xafiiska loo qorayo, macnaha shaqooyin baynu raadinaynaa amaba shaqo aynu raadinaynaa. Markaa aynu shaqada raadinaynaynu qofkaa shaqada ka doonayno, aynu qofkaa aynu warqadii aynu qornay, applicationkeena aynu u qoraynaa. Waxayna tusin doontaa casharkeena soo socda ayaayna tusin doonaa, ardayow. Waayahay, we write a formal letter. Waxaynu qori karnaa formal letter to someone is or to at office. Yaynu qoraynaa? Someone, qof baynu qoraynaa, at office, qofkaasoo halkee ku sugan? Xafiis. Qof fadhiya ayaynu qoraynaa formal letterka. These letters, waraaqahan adamaba warqadan aynu qofka u qoraynaa, are including, waxaa ka mid noqon kara waraaqahaynu qorayno, letters of application, waraaqa ay application. Applicationku waa maxay? Waraaqa codsi ah baynu qoraynaa aynu geenaynaa. We write, waxaynu qoraynaa, an application letter, warqadii codsiga aynu wax ku codsanaynay ayaynu qoranaynaa, for applying, inaga oo xaraysanayna oo u geynayna, for a job. Maxaynu ku raadinaynaa baan nidhi? Applying for a job, si aynu u raadino amaba aynu ugu helno shaqo, si aynu helno. Waxaan nidhi formal letter waa warqad, ardayow, loo qorayo halkii? Xafiis. Warqad loo qorayo qof xafiis jooga si aynu raadino shaqo ayaynu leenahay formal letter baynu qoraynaa. We write a formal letter for someone is at office, waa warqad aynu qorayno qof jooga xafiis. These letters, warqadahan amba waraaqahani, are included, waxaa ka mid noqon karaa, letters applications, warqado codsi inagoo qoranayna. We write an application letters, markaynu qorayno warqadaha codsiga, for applying for a job. Maxaynu raadinaynaa amba aynu xariisanaynaa? Shaqaynu, ardayo, aynu raadinaynaa. Waayahay, haddaba markaan doonayo inaan shaqo, ardayow, aan qabto amaba aan shaqo aan xaraysto, kow, warqadayda waa inay maxay ka muuqdaan? Halka koobaad markaan leeyahay formal letterkayga aan, ardayow, qorayo, formal letterkayga kow waa inay lahaataa in right and left. Warqadayda waxaan u qaybsanayaa laba qaybood. Dhinaca midigta waa senderkii amba waa qofkii wax dirayay, waa inaan ku qori karaa Kow, addresskii layga heli lahaa, halkii aan ka soo diray iyo timekii aan soo diray. Waxaan ku qorayaa at the right of the paper, dhinaca midig ee warqadda aan doonaya applicationka codsiga in qorayo ayaan ardayga ku qorayaa. Laba, dhinaca at the left, right, at the left, dhinacayga bidixdana waxaan ku qorayaa manager, qofkii aan doonayay inaan u gudbiyo warqadda ambaba aan warqadda aan u gudbinayay. Waayahay, warqadan aan qorayo ee codsiga ee shaqada aan kaga doonayo qofka xafiiska fadhiya, meesha aan ka doonaya ayaan haddana qorayaa. Saddex, waxaan qorayaa meesha ay ku tahay ama meesha ay ku taalla ayaan qorayaa. Then markaasaynu gudageli doonaa casharka gudihiisa ama bodyga ayaan gudageli doonaa. Waxayna tusinaysaa taasi, for example, tusaale ahaan, kow, dhinaca midigtee waraaqdeeda, ardayo, maxaan ku qoray? Waxaan ku qoray sender's address, waa qofkii dirayay warqadda addresskiisii, waa halkii layga helayay amaba goobtii aan ka diray ayaa inaan qori karaa. Laba, at the city, maxaan qorayaa? Meeshii aan ka diray, meesha ahayd, ma Hargeysaan ka diray, ma Berberaan ka diray, meeshii aan ka diray ayaan haddana qorayaa. Iyo datekii aan diray waa in laga helaa qeybta midigta ee warqadayda. Haye, waan soo dhaadhacaynaa. Waxaynu qoraynaa the name of the receiver or the title. Waxaynu qoraynaa magaca qofka loo diraha, waayo waanigii hore ardaya usoo idhe kuuri qofka aynu waraaqda u dirnaaba waa qof aynu naqaano, kaa magaciisaynu qoraynaa. Haddii uu yahay person aynan aqooninna, waxaynu samaynaynaa inaynu qorno titlekiisa, sida like a manager, imika sida inooga muuqata managerka waa qofka qaybtaa haysta. Waxaan qorayaa company, companygii amaba meesha. Company mar walba shaqo lagama raadinayo, laakiin tusaalahaynu kusoo qaadanaya companygii aan shaqada ka doonayay, addresska laga helayo companygaasi iyo weliba meesha uu ku yaalo. Waxaan qorayaa dear name receiver. Waxaan gabagabada kusoo gabagabayn doonaa magacii qofkii u dirayay amaba aan waraaqda u dirinay ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waayahay, warqadda haddaba, ardayow, aan qorayo ee aynu isla garaneen nidhi waa warqad intaasoo qaybood loo qaybinayo, waa inay ka dhex muuqdaan saddexdan su-aalood ee halkan ku qoran. Kow, waraaqdayda qeybteeda ugu horeysa waa inay iga muuqataa wax la yidhaahdo short introduction. Short introduction, short introduction markaan leeyahay waa maxay? Waa bandhig guud ambaba waa in ismacnaynaysa oo aada u kooban oo sheegaysa waxaan doonayay sidaan u socdo. Additional information waa bodyga ambaba waa halkay u dhimatay baynu odhanaynaa, ardayay. Bodyga waa maxay? Waa halka loo socdo, waa dulucda loo socdo. Yaanahay, imse jir baanahay, shaqadan intee leeg baan ka shaqaynayay, khibrad intee leeg baan leeyahay. Additional informationna waa inay laga heli karaa warqadaydii aan u diray qofkii xafiiska fadhiyay. Saddex, qofkii xafiiska fadhiyay si uu macluumaad buuxo uga hela application wixii aan soo codsaday, waa inuu heli karaa ending or closing information. Closing informationku waa maxay? Waa qeybta ugu dambeysa ee aan ku xidhayo maxay, wixii aan codsaday amaba aan dirsaday. Then waa inay ka muuqataa waraaqdayda qeybta ugu hoose, diftarka ugu hooseeya, your sincerely iyo name, your name iyo magacaagii qofkii aad u diraysay iyo weliba magacaagii waa inay ka wada muuqan karaan. Waayahay, bal aynu ardayay wada eegno casharkii oo ayna tusin doona warqadii. Kolley buugga si waxay samuuradan si fiican aynu uga muuqan doontaa. Waxaynu eegeynaa, bal aynu eegno iyadiyo ina tusinaysa. Kow, waxaan nidhi waa in la helaa short introduction. Laba, waa in la helaa maxay? Main bodyga uu leeyahay ambaba waxaa loo socdo. Waa in la helaa closing, meel ay ku xidhanto. Kow, waxaan idin tusin doonaa short introductionka. Laba, main bodyga, iyo weli waxaan idin tusin doonaa, ardayay, maxay? Closing, halka uu casharka kusoo xidhmayo. Waayahay, markaan leeyahay kow, waxaan ku bilaabi doonaa warqadayda "Dear sir, madam". Ma ogi warqadda aan dirayo ma mudana meesha fadhiya mise gabadh baa, rag iyo dumar ciddii fadhida. Marka waxaan qorayaa "Dear sir", mudane, madam amba marwo ayaan qorayaa. I would like to apply, I would like to, waxaan jeclaan lahaa, to apply, inaan soo xaraysto amaba aan CV usoo qorto, the job, shaqo, of the farming irrigation, shaqadaas oo ah maxay? Beeraha iyo habka waraabkooda, which, kuwaasoo will advertised, lagu xayeysiinayay. Advert bay ka timid, soo ma garan kartid? Advertised, lagu xayeysiinayay, in the yesterday, shalay toole, in Daily News. Even haddaan Daily News ardaya aqoonin, Hadhwanaag News waa taqaanaan baan u malaynayaa, Jamhuuriya News baa taqaanaan, kuwii waddankeena ku bedeli karnaa, ardaya, wax macnaa ma sheegayso. Waayahay.
Waxaynu leenahay which kuwaasoo was advertised, lagu xayeysiinayey, in yesterday, shalay toole, in Daily News, Daily Newska lagu xayeysiinayay. Intaasi maxaan odhanayaa, ardayay? Intaa waxaynu leenahay it is our short introduction. Maxaynu bixinay? Introductionkeenii ugu horreeyey ama mawduuceena qaybtiisii ugu horreysay baan bixinay. Waxaan idhi "I would like to apply." Aniga ayaa iska hadlay. Waxaan doonayaa inaan soo apply gareeyo shaqo at the job, shaqo, of the farming irrigation, habka beeraha iyo weliba waraabkooda ah, which are advertised. Maxaan sheegay? Short introduction. Meeshii aan ku arkay in advertised, iyadoo lagu xayeysiinayo, in yesterday in news, in the Daily News, Daily Newska ayaan kasoo helay. Waayahay, main bodygii baynu eegaynaa amaba waxaynu lahayn maxay? Additionalkii baynu eegaynaa. I'm 17 years old. Waxaad leedahay waxaan ahay maxay? 17 jir. I'm finished grade 8. Waxaan dhameeyey xilligan grade 8, galaaskii sideedaad waa xilli aan dhameeyey. In the 2 years ago, 2 sano ka hor ayaan dhameeyey maxay? Grade 8 kii baan dhameeyey. And I have an experience. Waanay kuuri ardayow, waanad waxaan khibrad u leedahay. And I have an experience, waxaan ahay qof xirfad u leh, as an irrigation, habka waraabka la yidhaha, wabka beeraha loo waraabiyo ayaan xirfad u leeyahay, in my uncle's farm, anigoo weliba xirfadaa kusoo yeeshay halkee? Beertii adeerkay, in Arabsiyo, oo ku taalla halkee? Arabsiyo. And now, imikana, I wanted to move to Hargeysa to work. Waxaan doonayaa inaan aado amaba aan tago Hargeysa si aan shaqo u helo, waayo caasimaddu waxay ahayd maxay? Meel aynu ka heli karno shaqooyin fara badan. I am very hard working. Waxaan ahay qof u shaqaynaya si adag amaba ku kalsoon shaqadiisa. And I would like to help you. Waxaan doonayaa inaan idin caawiyo, in your farms, beerihiina, to produce a quality production, si aynu soo saarno maxay? Wax soo saar wanaagsan oo tayo leh si aynu soo saari karno. I love farming. Waan jecelahay beerashada amba wax beeridda waan jecelahay. And I would like to learn about the latest. Waxaanan bartaa amba mar walba aan barasho aan ku sameeyaa latest, kuwa ugu dambeeyay, technology, technologiyadii ugu dambeysay habka beerashada, of the farming system, hab beereedka wax loo beeranayo qaybaha at the latest, qaybaha ugu dambeeyay teknolojiyadda ee habka beeraha. Taasina waxayna tusaysaa main bodygii cashirkeena. Closingkii waa ay yeelanaysay cashirkeenu yeelanayay muxuu noqon doonaa? Aynu kusoo xidhaynay "I look forward to hearing for you." Qofkii baynu ku leenahay waxaan filayaa inaan kaa heli doono codsigayga inaad iiga soo jawaabto. Waxayna ina tusinaysaa taasina. Kow, ardayo, markaynu formal letterkii qorayna baan idhi in the right of your paper, warqadaada qeybteeda midigta maxaad ku qori doontaa baan ku idhi? Sender's address. Kasoo qaad waxaan soo qaatay addresskaygii layga heli karayay. Tolow halkii aan kasoo diray, at the city, caasimadii amaba caasimad mar walba inaan qofku joogin baa dhici karta. Halkii aan kasoo diray in Abaarso, Abaarsaa baan soo qaatay. Xilli maan soo diray? At the 16th February in 2020, 2020kii bishiisii maxayaad baynu odhan doonaa. Ay waxaynu u diraynaa at the manager. Managerkan u diraynaa talo waayo? Waa qofkii xafiiska fadhiyey. Halkuu qofka xafiiska fadhiya, halkuu joogaa? Waraaba Salaam Primary School. Waa qof fadhiya xafiiska Waraab Salaan, waa school primary ah oo Waraab Salaan la yidhaahdo. Waxaynu ka heli karnaa amaba waa halkaynu ka heli karaynay, Hargeysaanu ku yaalaa. Maxaynu ku bilaabi doonaa mar kasta sidii caadadii dhaqankeenu ahayd? Waxaynu ku bilaabi doonaa "Dear sir and madam", mudane ama marwo, qofkii xafiiska fadhiyey, si aynu uga soo jawaabno. Kow, waa inaynu helnaa "I would like to apply for any job." Waxaynu doonaynaa inaynu helno shaqo of the primary English teacher, inagoo raadinayna maxay? Primary English teacher, which was advertised in yesterday News. I am 25 years old and I finished Finished university. One year. Waayahay ardayow, tii inagu markaa imkaynu qorinay, waxaynu doonaynaa inaynu shaqo ka codsano school primarya, inagoo macalinimo codsanayna. Waayahay, I would like to apply, waxaan doonayaa inaan u xareysto shaqo amaba aan codsi shaqo aan u gudbisto, for an job of a primary English teacher, macalinimo amaba English in la dhigo, which are advertiser, kuwaasoo lagu xayeysiinayay, yesterday, shalay toole, Hadhwanaag News. Waanay kuu sheegay, ku yidhi Daily News ifan aanad adigu aqoonin, kaa taqaano ayaad ku bedelanaysaa mar walba, waa wixii adigu waa taqaano. I'm 25 years old. Taasi waxayna tusinaysaa, intaas waxayna tusin doontaa inuu yahay short introductionkeenii. Waayahay, bodyga casharkeenu waxayna tusin doontaa I'm 25 years old, waxaan ahay 25 jir, and I finished university one years ago, waxaan ahay qof dhameeyey jaamacadda hal sano ka hor. I have had an experience at the teacher in my village school, waxaan ahay qof khibrad u leh wax dhigista amba habka wax dhigista, in my village, xaafadaydana in school waxa ku yaala school in Abaarso, and I wanted to move to Hargeysa to work now. Imika waxaan diyaar u ahay inaan tago Hargeysa si aan shaqo u raadsado, maadaama aan ahay experience. Then I love teaching, waan jecelahay wax dhigidda. I would like to get a more experience, si aan u helo in badan oo kamida maxay khibrad aan u soo kordhisto ayaan u baahannahay. Marka casharkaas wuxuuna tusinayaa inaynu ardayay aynu qori karno warqadda codsiga, aynu habkaa u qori karno. Waayahay, haddaba adiga maxaan kaa doonayaa, arday? Adiga waxaan kaa doonayaa write the letter of application, inaadna qorto maxay warqad application. Waayo waxaan ku tusay how to use a letter application letter, sidee loo qoraa warqad codsiya, sidee loo qoraa baan ku tusay. Maxaad qori doontaa marka adiguna? In warqadii codsiga ahayd adna aad qorto, using, adigoo isticmaalaya, the tips we have to learn, waxyaalihii aynu soo baranay amaba tii tix raacaya wixii aynu soo baranay, above, ee xagga kore ku qorna ku xusnaa. You have to application letter, waa inaad qortaa application letter. Intaa waxaynu ku dhammaynay casharkeenii labaad, inagoo ku jirnay unitkeenii unit 11. Waxaynu dhiganay iminkana casharkeenii labaad oo inoo tahay maalintii labaad. Waa anigoo ah macalin Saamiye Axmed Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.